Wasaaradda amniga ee dowladda Jubbaland war ayay ka soo saartay gobolka Gedo iyo xasaradda halkaasi ka taagan. Waxa ay markani Jubbaland leedahay looma dulqaadan doono waxaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gobolkaasi Gedo uu ka wado. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si weyn markani uga leexatay in Itoobiya ay wax ka sheegto, iyagoo dhanka kale eedeymo culculus u jeediyey taniyo xalay warqad ka soo baxaysay wasaaradda amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya in Axmed Madoobe iyo maamulkiisu ay dhibaato ka wadaan magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Itoobiya ayaa markani waxa ay adeegsanaysaa in ay amare ka bixiso qaybo ka mid ahaa gobolkani Gedo, sidoo kale ay ku amartay in ciidamada dowladda halkani dib looga saaro. Cabdirashiid Janan waa midka keliya ah hadda isha lagu hayo, islamarkaana ay u badan tahay haddii la qabto in aan la arki doonin. Itoobiya sida lagu yaqaanay dabeecadaheeda, qofka si toos ah uma abbaarto, balse in ay sun u qasto, in ay qabato iyo weliba in ay shirqool ku disho ayaa macquul ah. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya markani waxa ay ku jirtaa abow ninka weyn igu sii daa oo midka yar iga celi. Haddaba magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo waxaa laga cabsi qabaa in dagaal kale uu ka qarxo oo u dhexeeya ciidamada Itoobiya ee ku sugan degmada Doolow iyo sidoo kale ciidamada dowladda ee markaasi Cabdirashiid Janan u wato. Haddaba xaaladda daawadayaal way cakiran tahay. Eedeymo culus ayaa loo jeedinayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shacabka gobolkani Gedo ku dhaqanna si weyn ayay uga mudaharaadayaan in Itoobiya ay galaangal ku yeelato gudaha gobolkaasi Gedo. Haddaba qodobadaas iyo kuwo kaloo inoo raaci doona ayaan muuqaalka idinku soo gudbin doonaa. Daawadayaal soo dhowaada. Hadday tahay markii idinku horreysa halkan naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay. Haddii horey noola joogtay, muuqaalka noo like gare, siina share gare oo la wadaag saaxiibadaasi goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Wasaaradda amniga ee dowladda Jubbaland ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay xaaladda cakiran ee gobolka Gedo iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku soo duushay gobolkani qaybo ka mid ah. Cabdirashiid Janan iyo ciidamo uu wato ayaa toddobaadkan ku sugan magaalada Beled Xaawo, halkaasoo dib uga baxeen ciidamadii daraawiishta ee Jubbaland. Inkastoo Jubbaland ay sheegtay in xeelad dagaal ay uga baxeen magaaladaasi Beled Xaawo, isla haatanna ay ku sugan yihiin duleedka magaaladaasi, haddana wasaaradda amniga ee Jubbaland ayaa war-saxaafadeed laba bog ka kooban hadda soo saartay oo markaasi ku aadan gobolkaas iyo dhibaatada ka taagan. Jubbaland waxa ay sheegtay in cawaaqib xumada ka imaata gobolkani Gedo iyo weliba duulaamada gardarradaha ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado in wixii halkani ka dhaca iyada ay mas'uuliyaddaasi dusha saaran doonto. Haddaba waxaa lagu yidhi war murtiyeed ka soo baxay wasaaradda amniga dowladda Jubbaland waxay muddo dheer wajahaysaa weeraro gardarro ah oo kaga imaanaya taliska eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud oo duulaan ku soo qaaday 25-kii Noofembar 2024, markaasoo si bareer ahaa loo beegsaday deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Duulaankaasi wuxuu ahaa mid si ulakac ahaa loogu abuuray dagaallo iyo isku dhacyo qabaa'il, taas oo khatar weyn ku ahaa nabadda gobolka iyo midnimada dalka. Taliska Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay si joogto ahaa u kala qaybiyey saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo si ay uga qayb qaataan qorshe lagu burburinayo nidaamka dawliga ah ee dowladda federaalka, laguna carqaladaynayo amniga deegaanada xuduudka, gaar ahaan degmooyinka Beled Xaawo iyo Doolow. Taliska dhaqaaqulay ayaa lagu yidhi ee eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa indhakoorey diyaarad ku geeyey xerada UK ee duleedka magaalada Beled Xaawo. Shakhsigan dhagarqabaha ah oo bulshada deegaanka horay u dhibaateeyey ayaa mar kale halkaasi ka bilaabay abaabul dagaal oo sababay dhimasho, barakac, burbur dhaqaale iyo weliba xaalad bini'aadantinimo oo weli ka taagan deegaanadaas. Indhakoorey waa shakhsigii iibsaday hubkii iyo gaadiidkii dowladda Jubbaland ee yaalay deegaanada Daawo ee uu hadda dagaalku ka wado. Dowladda Jubbaland waxay caddaynaysaa dhammaan hubka yaalla deegaanada Jubbaland ee gobolkaasi Gedo inuu yahay mid ay dowladda Jubbaland leedahay, marka laga reebo hub masaaridu bixisay oo Garbahaarey la geeyey intii ay qulqulatadu socotay. Jubbaland.
Waxay si dhab ah u aaminsan tahay in duulaanka cusub ee ka socda gobolka Gedo uu xambaarsan yahay ajandayaal qarsoon oo dibadda laga soo abaabulay, kuwaasoo si gaar aha ula xiriira khilaafka biyo xireenka webiga Niil, taasoo muujinaysa in dalka la gelinayo muran isaga aan khuseyn. Dowladda Jubbaland waxay caddaynaysaa in ciidamadii dib uga gurtay weli ay ku sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya oo aysan jirin ciidan dowladda Jubbaland leedahay oo ku sugan meel ka baxsan xayndaabka xuduudka dalka. Shacabka reer Jubbaland, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Gedo, maanta ma xallin karaan colaado iyo foodo la soo waariday oo dhabarkooda la saaro. Sidaas darteed dowladda Jubbaland waxay si cad ugu sheegaysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in mas'uuliyadda cawaaqibka ka dhasha tallaabooyinkaasi gardarradaha uusan cidna la wadaagi karin eedeysan Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliskiisa sii burburaya oo aan wax dan ah ka lahayn duruufaha adag ee ku sugan yahay shacabka Soomaaliya. Haddaba wasaaradda amniga ee Jubbaland ayaa war-saxaafadeedkaasi soo saartay oo u muuqday inay kaga jawaabayaan war-saxaafadeedkii xalay ka soo baxay wasaaradda amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba gobolkani Gedo waxa uu muuqdaa inuu yahay mid mar kale dagaallo culus martigelinaya, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay sheegtay in dowladda Itoobiya wax gardarro aha oo ay ka wado ama duulaan ama waqti ay u qabatay inuusan jirin. Amarkii ka soo baxay ciidamada dowladda ee markaasi ku sugan gudaha gobolkaasi Gedo ee ahaa in ciidamada dowladda ay ka baxaan Beled Xaawo ayaa ay ka soo qaaday ama ay ku sheegtay in ay yihiin waxba kama jiraan. Taasi beddelkeeda waxay sheegtay in qorshahani uu yahay qorshe uu la imaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale golaha wasiirada ee Jubbaland oo maanta ka shiray arrinta gobolka Gedo waxaa markaasi lagu gorfeeyey dadka shacabka ah iyo dhibaatada ay wajahayaan, duulaanka dowladda dhexe ay ku soo qaaday iyo weliba cawaaqib xumada markaasi ay u horseedi doonto dadkaasi shacabka, iyadoo Jubbaland sidoo kale ay ugu baaqaysa dadka shacabka ee gobolkaasi Gedo ku sugan in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan u wadin wax markaasi danahooda ahaa ama horumarkooda oo ay ka shaqaynayaan, balse dana gaar ahaa oo markaasi la rabo in Jubbaland lagu burburiyo ay ka leeyihiin. Dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Beled Xaawo maanta dibadbaxyo ayay iskugu soo baxeen. Dibadbaxyadan ayaa waxay daaraayeen in ay ka xun yihiin in Itoobiya ay markani qorsheynaysa dagaal ay la gasho ciidamada dowladda iyo in magaalada Beled Xaawo ay weerar ku soo qaadaan. Sidoo kale waxaa markani ay sheegeen in aysan aqbali doonin in ciidamo masaari ahaa oo dowladda ay qorsheynayso inay keento gobolkani Gedo in aysan aqbalaynin oo ay ka hortegi doonaan. Shacabka gobolka Gedo marnaba ma soo dhoweynayaan in dagaal dhinacyo ay ku herdamayaan aan wax dana u haynin in ay martigeliyaan, oo xataa waxay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud isaga danihiisa gaarka uu ku fushanayo, sidoo kalena ay aaminsan yihiin in wax horumarkooda ka shaqaynaya uusan wadin. Haddaba intaasayaan kusoo gabagabaynaa daawadayaal gobolkani Gedo oo dagaal kala foolanaya oo markani u dhexeeya Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada dowladda. Wixii ka soo kordhaa warbixinadana dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelya saaxiibayaal.